Wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka TV-ga Hilaac. Qodobada aad daawan doontaan waxaa ka mid ah: Madaxweynaha dowlada federaalk Soomaaliya ayaa wuxuu ka tacsiiyey geeridu ku timid madaxweyne ku-xigeenkii hore ee maamulka Puntland. Booliska ciidanka Kenya ayaa waxa ay ka warbixiyeen ganacsado Soomaaliyeed oo lagu waayay nolol iyo geeri. Ciidanka booliska Soomaaliya ayaa waxa ay sheegeen in ay baaritaan ku hayaan kiiska Rumaan Cabdiqaadir. Wasiirka shaqada iyo shaqaalaha ayaa maanta wuxuu si rasmi ah ula wareegay shaqadiisa. Inta badan maamul goboleedyada ayaa waxa madaxda maamul goboleedyada ayaa waxa ay soo gaareen magaalada Muqdisho. Qaramada Midoobay ayaa waxa ay soo dhaweysay shirkii lagu waday inuu dhex maro madaxda maamul goboleedyada iyo dowlada Soomaaliya. Maamulka Puntland ayaa waxa ay war ka soo saareen geeridii ku timid madaxweyne ku-xigeenkii hore ee maamulka Puntland. Guud ahaan warka TV-ga Hilaac waa naga inta.